Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayuha alaxbaab alkiraam. Kusoo dhowaada kitaabkeenii adruus luga alcarabiya liqayri naatiqiin, aljuz athaani, addarsu athaani. Waa juskii labaad, casharkii labaad weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa casharkii kan ka horreeyey in si fiican loo soo fahmay, inkasta oo xoogay cod uu iga yar dhex socday inta hore, qeybaha hore ee videoga, taasi oo markaas ku dhacday waxa weeyaan khalalu fani ama technical error. Marka insha Allah waad ka raali ahaanaysaan, laakiin qeybaha dambe waa saafi weeyaan oo waxa weeyaan wax buuqoo dhex socda ma jiraan. Marka insha Allah codka laakiin waa la fahmayaa. Tamaariinta ayaana muhiima insha Allah. Tamaariintii haddii lasoo fahmay aad bay u fiican tahay. Cashirada waa inaad cashir walba tamaariintiisa waa inaad xil iska saarto ood xoogay waqti aad ku bixiso si aad waxa weeyaan cashirada aad u fahanto, aad waxa weeye kitaabka kalena waxa weeyaan uu kugu sii fudaydiyo. Saddexda kitaab kulley way isku xidhan yihiin, marka waa inaad mid walba aad soo fahantaa insha Allah. Marka cashirkeena labaad kusoo dhawaada, addarsu thani waa cashirkii labaad. Cashirkeenan waxaan ku barani doonaa, shalay waxaan baranay ama cashirkii kan ku horreeyay waxaan ku baranay xarfu inna waan baranay oo ahayd markaasi tawkiid, xarfu tawkiid, xaraf markaasi xaraf adkayn ah ahayd. Inna ayaan soo baranay markaasi oo tawkiid ahayd, oo markaasi waxay sameynaysay tansabu lisma wa tarfacu lkhabar. Khabarka ismiga ayay markaasi godaysay, ayay kordhigaysay, khabarkana waxa weeyaan way godaysay ama way rafcinaysay. Waxaan naga baranaynaa iminka kelmad la yidhaahdo laysa. Laysa ayaan baranaynaa, laysa ayaan baranaynaa insha Allah. Laysa oo iyaduna waxa weeyaan ka dhigan xarfu markaasi diidma ah. Tan adkayn bay ahayd, wax la adkaynayo. Tanna waa diidmo, waxbaad diidaysaa ood leedahay waxaas ma aha ama ma ihi markii aad leedahay ayaa markaasi la adeegsadaa. Waana xarfu markaasi min akhawaati kaana baa la yidhaha insha Allah. Markii naxwaha aad sii dhex gashaad fahmi doontaa, laakiin hadda isticmaalkayga inaad fahanto unbaa muhiima. Min akhawaati kaana la yidhaha. Markaa iyadu tanay cagsi markaa isku yihiin xagga naxwo ahaan. Tani waxa ay samaysaa ayay tan cagsigeeda samaysaa. Tani ismiga mubtada iyo khabarka markay gasho, ismiga hore ee mubtada ahaa waxay samaynaysaa waxa weeyaan way kordhigaysaa, khabarkana way godaysaa. Tanina waxa weeyaan kelmadan kusoo xigta ee mubtada ah ama ismigeeda ah ayay waxa weeyaan ayay rafcinaysaa, khabarkana waxa way godaysaa oo waxa weeyaan rafca ayuu damo ayuu qaadanayaa. Marka saasay cagsi iskugu yihiin shaqada markaasi ay qabtaan. Labadooduna waxay galaan mubtada iyo khabarka unbay galaan. Tan mubtada iyo khabarkay gashaa, tana sidoo kale mubtada iyo khabarka unbay gashaa. Laakiin tani mubtada ayay waxa weeyaan ama ismiga ayay kordhigaysaa, khabarkana waxa way godaysaa. Tanna waa cagsigeeda, ismiga way godaysaa, khabarkana way kordhigaysaa. Sidaas weeye, cagsi bay isku yihiin. In la fahmay waan jeclahay insha Allah. Xaggan dambe ayaad ku arki doontaa, hadda yaan kaasii hordhicin, aan ku soconno. Marka waxa weeye Hishaam ayaa wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bilaal ayaa yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kayfa xaaluka yaa akhi, xaaladda ka warran walaalkayow. Man il akh, man il akhu, waa ayo markaasi walaalkani, yaa tahay buu macnaha ka wadaa. Hishaam ayaa wuxuu yidhi ana muhandisun jadiid, anu waxaan ahay injineer cusub baan ahay. Ismi Hishaam, magacayguna waa Hishaam. Ana min alwilaayaat almutaxida, anu waxaan kasoo jeedaa alwilaayaat almutaxida, wilaayooyinka midoobay, mutaxida midoobay weeyaan. Alwilaayaat Maraykanku saan ogsoonaa wuxuu ka kooban yahay states buu ka kooban yahay, ama United States of America la yidhahdaa. Marka states weeyaan, wilaayaat waa state, mutaxidana midoobay weeyaan oo united weeyaan. Marka sidaas weeyaan. Bilaal baa wuxuu yidhi ahlan wa sahlan wa marxaban bikum ya akhi, soo dhawow oo gacmo furan kusoo dhawow ya akhi walaalkayow. Ana masruurun biliqaa'ika, anigu waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Ana masruurun biliqaa'ika, anigu waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Marka xarfi jar baa halkaasi galay, xarfi jar ayaad aragtaa, biliqaa'i bay noqotay. Biliqaa'i marka bada waa xarfi jar, horaad soo baratay.
Qaa'i ismu majruur weeyaan, kaafkana waxa weeyaan waa damiir mutasil. Marka ana zamiiluk, anigu waxaan ahay saaxiibka, yacni isku fasal baan nahay oo meel baan wax ku wada baranaa weeyaan. Ismii Bilaal, magacaygu waa Bilaal ibnu Bilaal binu Xaamid. Ha, Bilaal oo ina Xaamid ayaan ahay. Amin Washington, amin Washington ant, adugu ma Washington ayaad ka soo jeedaa? Yaa Hishaam, Hishaamow, Hishaamow, ma Washington ayaad ka soo jeedaa buu yidhi. Hishaam wuxuu yidhi yaa Hishaam, Hishaamow. Hishaam ayaa wuxuu yidhi laa, ana lastu min Washington, anigu kama soo jeedo Washington, kama soo jeedo. Ana lastu min Washington. Markaa laysadii waa tan, laysa iyadii oo markaasi nafyi ah, waxbay diideysaa markaasi oo waxay ka daba dhacday damiirkaas markaasi ana. Ana markii ay ka daba dhacdo taadan ayay qaadanaysaa, taadaa godan ayay qaadanaysaa. Anaa lastu bay odhan ayay noqonaysaa. Huwa laysa, marka halkan ku wada arki doontaa mid waliba. Anaa lastu, anta lasta, anti hadday gabar tahayna lasti bay noqonaysaa. Ha, naxnu lasnaa, huwa laysa, hiya laysat, hum laysuu. Okay, saasay markaa isku bedelaysaa, laakiin markaa waa ficil maadi bay noqonaa, ficil maad naaqis weeyaan. Marka waa diidmo, waxbay diideysaa, waxaasay leedahay ma aha ama ma ihi weeyaan. Wuxuu yidhi Hishaam baa yidhi laa buu yidhi, anaa lastu min Washington, anigu kama soo jeedo Washington. Innii, kelmadan innii waa inanii markii halka shalay aan soo dhiganay oo wax adkeynaysay. Innii min New York, anigu waxaan ka soo jeedaa New York baan ka soo jeedaa. Bilaal baa wuxuu yidhi amuslimun abuuk, aabbahaa muslim miyaa yaa Hishaam, Hishaamow? Hishaam baa wuxuu yidhi laa, maya, huwa laysa bimuslimin, isagu ma aha muslim. Wakaa huwa markii ay raacdo laysa bay noqonaysaa, laysadii caadiga ahayd huwa ayay raacdaa, ayay ka daba dhacdaa. Markaasi sidaas weeyaan, huwa isagu laysa bimuslimin, ha, bimuslimin. Marka ba xarfi jar ayaa raacday, waa laga dayni karaa oo waxaad oran kartaa huwa laysa musliman baad oran kartaa, huwa laysa musliman. Waxaad isweydiinaysaa macallinku waa kii lahaa kelmadda ka daba dhacda ayay kordhigtaa, maxay u kordhigi weyday oo huwa laysa musliman way u noqon weyday? Ba'dan ayaa meesha soo gashay oo xarfi jar ah. Ha, laakiin haddii ay noqoni lahayd sidan tusaale ahaan, sidan haddii ay noqoni lahayd huwa laysa musliman, saasay noqon lahayd. Laakiin hadda maxaa gashay? Ba'daasaa gashay, huwa laysa musliman, huwa laysa musliman. Ha, Muxamed laysa Muxammadan, laysa Muxammadun, tusaale ahaan imika laysa Hishaamu, laysa Hishaamu, damay qaadanaysaa, laysa Hishaamu way noqonaysaa. Haye, laysa Hishaamu musliman bay noqonaysaa, way kordhigaysaa markaa khabarkii way kordhigaysaa. Hishaamu laysa Hishaamu musliman, Hishaamu muslimun. Markaa mubtada bay tani ahayd markii hore, tanna khabar bay ahayd. Markaa laysa ayaa gashay. Markaa mubtada iyo khabarka waxaad ku taqaanay inuu kana dama qaato, khabarkuna uu dama u qaato, marfuuc ay labaduba noqdaan ayaad soo baratay. Marka laysa haddii ay ka hor dhacdo waxay noqonaysaa laysa Hishaamu ama laysa Muxammadu musliman. Ha, saas bay noqonaysaa. Inna markii ay ka hor dhacdana inna Hishaam, inna Hishaaman, Hishaam, inna Hishaaman, waxaan ku masaxaa inna Hishaaman, inna Hishaaman, Hishaam, musliman, muslimun bay noqonaysaa. Okay, muslimun saasay cagsi isku yihiin markaasi, tani damay qaadanaysaa, marka saasay noqonaysaa. Inna iyo tan waxay isku yihiin cagsi bay isku yihiin baan ku yiri. Waa inaad intaa haysato qaacidada hayso. Marka akhawaatu inna iyo akhawaatu kaana, laysadani kaanay walaalo yihiin. Kelmadan kaana oo wuu ahaa laleeyahay ayay walaalo yihiin. Kaana, laysa, Asbaxa, amsa, adxa, dalla, baata, waa ilaa sideed, way badan yihiin. Marka isku shaqayna qabtaan kooxdani, inna iyo kooxdeeduna isku shaqay qabtaan, oo lacalla iyobaa la socda oo iyadana shalay aad wax ka dhigatay. Marka waa lix kuwani, kuwana waa sideed, laakiin hadda xabad xabad baa lagaa fahansiinayaa si aad inta kalena waad fahmi doontaa insha Allah. Markaa saas weeyaan. Tani damay qaadatay, tanna ismigii wuxuu qaatay markaasi ismu laysa marfuuc, khabaru laysa mansuub. Tanna ismu inna mansuub, khabaru inna marfuuc. Marka cagsi bay isku yihiin, cagsi bay isku yihiin. Okay, Bilaal baa wuxuu yidhi: wa ummuka, hooyadaana, a muslimatun hiya, ma muslimad baa hooyadaa, ma muslimad baa buu yidhi. Ha, hooyadaa muslimad miyaa? Hishaam baa wuxuu yidhi laa, maya, hiya laysat, hiya laysat. Okay, waad aragtaa, hiya laysat bimuslimatin, bimuslimatin. Hoostigan maxay u qaadanaysaa? Lianna ba'dan xarfi jar baa gashay. Xarfi jarna waxaad kusoo taqaanay wixii ay ku hor dhacaan ay hoostig qaadato, laakiin xarfi jarka haddii laga jaraan ku yidhi maxay qaadanaysaa? Fatxay qaadanaysaa. Waa intaa keliya, intaa keliya waad fahantay. Marka xarfi jarka ayaa meesha soo galay oo hoosdhig u qaadatay. Bilaal: alaka abnaa'un yaa Hishaam, walaalo ma leedahay? Alaka wiilal ma leedahay? Alaka abnaa'un yaa Hishaam, Hishaamow wiilal ma leedahay? Hishaam baa wuxuu yidhi: nacam, haa, lii sitatun abnaa, waxaan leeyahay lix wiil ayaan leeyahay buu yidhi. Lii sitatun abnaa, lix wiil ayaan leeyahay buu yidhi. Marka Hishaam, Bilaal baa wuxuu weydiiyey: atulaabun hum, arday miyaa? Hishaam baa wuxuu yidhi: laa, hum laysuu bitulaabin. Marka hum markay raacday dadku badan yihiin, hum damiirkan hum iyagu weeyaan, waa dad badan weeyaan. Marka laysuu bay noqonaysaa kelmaddii. Okay, maxay noqonaysaa? Laysuu bay noqonaysaa, laysuu, laysuu. Ha, iminka maxaad soo aragtay? Lastu iyo laysa iyo waxa weeyaan laysat oo hiya ahayd oo hiya ka daba dhacaysa, hiya laysat iyo huwa laysa iyo ana lastu iyo hum laysuu. Hadday dadku badan yihiin laysuu weeyaan. Bitulaabin, iyagu ma aha arday, ma aha. Laa muu yidhi, hum laysuu bitulaabin, iyagu ma aha arday. Ina bacdahum, waatan xarfu tawkiidkii wax adkeynayay. Ina bacdahum, iyaga barhkood, tujaarun, waa waxa weeyaan ina bacdahum tijaarun, barhkood waxa weeyaan waa ganacsadayaal weeyaan. Ha, ina bacdahum tijaarun wa bacdahum, barhkoodna muhandisuuna. Bacdahum barka kalena waxa weeyaan muhandisuuna, waa ganacsadayaal weeyaan. Okay, marka wuxuu yidhi Bilaal baa weydiiyey: alaka banaatun, gabdho ma leedahay? Hishaam baa yidhi: nacam, lii khamsatu banaat, haa, waxaan leeyahay shan gabdhood. Bilaal baa wuxuu yidhi: mutasawijaatun hunna, iyagu gabdho la guursaday miyaa, oo waxa weeyaan gabdho guursaday miyaa oo reeralo leh miyaa, hunna iyagu? Hishaam baa wuxuu yidhi: laa, maya, hunna iyagu lasna bimutasawijaatin, maahin kuwo la guursaday. Hunna lasna bimutasawijaatin, inahunna sigaarun, iyagu waxa weeyaan waa sigaar, way yaryar yihiin. Inahunna, ina oo hunna lagu daray weeyaan, hunnadan iyo ina oo la israaciyay. Inahunna sigaarun, iyagu waxa weeyaan waa kuwo yaryar wey, weli guur ma gaadhin. Bacdahunna barhkood fil madrasati, waxay dhigtaan madrasadda ayay dhigtaan oo weli waa ardayba. Okay, alibtidaa'iyati, dugsiga markaasi ibtidaa'iga ayay dhigtaan. Wa bacdahunna barhkoodna fi lmadrasati almutawasitati, qaarkoodna waxay dhigtaan madrasada markaasi dhexe, qaarna ibtidaa'i bay dhigtaan. Bilaal baa wuxuu weydiiyey: alaka ikhwa, walaalo ma leedahay rag ah? Hishaam baa wuxuu yidhi: laa, maya, laysa lii ikhwatun, laysa lii ikhwatun, maya, aniga melihi ama iima ahaanin. Laysa lii, haa, iima ahaanin. Laa, laysa lii ikhwa, maya melihi, maya melihi walaalo rag ah. Inna lii, waxaa ii ahaaday, Thalaatha, ama aan leeyahay thalaatha akhawaatin, saddex walaalood ayaa ii ahaaday oo gabdho ah. Markaasi Bilaal baa wuxuu yidhi: amuslimaatun hunna? Iyagu muslimaat miyaa? Gabdho muslimaada miyaa? Hunna iyagu. Hishaam baa wuxuu yidhi: nacam, haa, hunna iyagu muslimaat, muslimaatin waa muslimaat weeyaan, muslimaat. Hunna muslimaat, iyagu waxa weeyaan muslimaat weeyaanoo waa gabdho muslimada ah. Hunna muslimaatun, nacam hunna muslimaatun, iyagu waxa weeyaan waa gabdho markaasi muslimiin ah. Walxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Okay, tamaariintii weeyaan. Tamaariinta waxaa lagu yihi: ajib can asilati alaatiya, ka jawaab su'aalahan soo socda, ka jawaab su'aalahan soo socda. Min ayna Hishaam? Hishaam xaggee buu kasoo jeedaa? Meeshuu kasoo jeeday aad sheegaysaa. Maraykanku kasoo jeeday. Maraykanka maxaa Ingili Carabi lagu yidhaahdaa? Min ayi madiinatin huwa? Magaaladee buu kasoo jeedaa? Welibana waddanka markaad sheegto, haddana magaalada uu kasoo jeedo. Kam ukhtan lahu? Imise walaalood oo gabdha ayuu leeyahay? Waxaa lagu yidhi halkan kale intaa waad ka jawaabaysaa, markaasi jawaabahooga ayaad qoraysaa. Dac hadihi alcalaama, calaamadan dhig baa lagu yidhi, calaamadan amaama jumla saxiixa, jumladaha saxdaa hortooda dhig. Wa hadihi alcalaama, calaamadanna amaama jumla alatii laysat saxiixa, jumlooyinka aan saxda ahayn, laysat saxiixa, kuwa aan saxda ahayn hortooda dhig. Okay, waa tan markaasi halkan u horeysa maxaa lagu yihi? Hishaam min Washington. Hishaam Washington ayuu kasoo jeedaa baa la yidhi. Ma sax baa mise waa khalad? Hadday sax tahay sax baad dhigaysaa, haddii ay khalad tahayna khalad ayaad hordhigaysaa. Akhawaatuhu muslimaat, walaalihii waa gabdho muslimaad ah. Sax miyaa? Hadday sax tahay sax dhig, haddii kalena khalad baad hordhigaysaa hadday muslimaad ahayn. Cashirkii dib ugu laabo. Banaatuhu laysa lasna bimutasawijaat, gabdhihiisu ma aha kuwo la guursaday. Abnaa'uhu tulaabun, gabdhihiisu waxa weeyaan waa arday, ama wiilashiisu waxa weeye arday, wiilashiisu weeye. Ummuhu laysat bimuslima, hooyadii ma aha muslimad. Abuuhu muslim, aabihii waa muslim. Ta'amal, u fiirsaa lagu yidhi, maa yeli, kuwan soo socda. Xaamidun taalibun, Xaamid waa taalib, waa mubtada iyo khabar. Xaamid mubtada marfuuc, taalibuna khabarun marfuuc. Marka Xaamidun laysa bitulaabin, ha markaa dhexda ayaa loo geliyey. Inta badan waxa weye waa la hormarayaa oo xaggan ayay ka gashaa, laakiin xarfi jarkan ayaa waxa weye la adeegsanayaa oo ba'daasi waa xarfi jar weyn oo zaa'id ah oo lagu siyaadiyey, laakiin halkan inuu soo galay ahayd oo ay waxa weeyaan laysa Xaamidun, laysa Xaamidun taaliban, Xaamid taalib ma aha, saa inay ahaatee laysa. Okay, bahalkan qoraalkiisan fartayda insha Allah sidaas weeyaan. Marka laysa dhexda ayay gashay. Xaamidun laysa bitaalibin baa la yidhaha. Xaamidun laysa bitaalibin, Xaamid ma aha arday ma aha. Addulaabu sigaarun, addulaab marka waa mubtada, sigaaruna waa khabar weeyaan marfuuc. Mubtada marfuuc, khabar marfuuc, labaduba maxay qaateen? Marfuuc ayay qaateen. Addulaabu laysuu bisigaarin, addulaabu laysuu sigaaran, ba'dan haddii laga jaro maxay noqonaysaa? Sigaaran bay noqonaysaa. Okay, muhiimaddu waa intaas, laakiin hadda ba baa la raaciyey, ba'daana waa iska xaraf zaa'ida oo xarfu jar zaa'id lagu diray weeyaan, oo waxa weeyaan waa laga tegi karaana. Marka intan haddaba adigu waxa weeyaan intan waa iska wada sidaas weeyaan. Aamina tabiibatun, Aamina laysat bitabiibatin. Alfatayaatu mutazawijaatun, alfatayaatu lasna. Anta lasta, antum lastum, anti lasti, antunna lastunna, ana lastu, naxnu lasna. Inaad sidaa u fahamto ayaa loo baahan yahay. Damaa'irkaasi mid waliba markii uu midi ka hor dhaco sida ay isku bedelayso markaasi Laysa sida isku bedelayso, laysat, lasna, waxaa bedelaya waa damaa'irkan weeyaan. Hadba damaa'ir damiirka ka horeeya ayay waxa weeyaan ayaa bedelaya, oo antum haddii ay tahay lastum bay noqonaysaa, anti, lasti. Okay, waad fahantay halkaasina, ka gudub. Adkhil laysa baa lagu yidhi. Haddaba laysa adigu gelgeli baa lagu yidhi cala aljumali alaatiya, jumlooyinkan soo socda. Albaabu muqlaqun, maxaad oranaysaa? Albaabu he laysa, albaabu laysa bimuqlaqin, bimuqlaqin, saas bay noqonaysaa. Albaabu laysa bimuqlaqin. Almaau baaridun, almaau laysa bibaaridin. Hishaam mariidun. Abi naa'imun, abi laysa binaa'imin. Hishaam mariidun, Hishaam laysa, saas weeyaan. Addarsu sacbun, ha, addarsu laysa bisacbin, ama waxaad oran kartaa laysa addarsu sacban, saana waad ku jawaabi kartaa. Laysa addarsu damo, halkana sacban. Saas bay noqonaysaa sacban. Okay, laysa addarsu sacban. Haddaad ba'daa xarfi jarka isticmaalaysidna laysada dhexday galaysaa. Addarsu laysa bisacbin. Okay, halkan waxaa lagu yidhi iqra, akhri, thuma adkhil, kadibna geli laysa cala aljumal alaatiya. Labadan mithaaleyn akhri baa lagu yidhi. Iqra almithaaleyni, labadan mithaal waa tan iyo tan. Thuma adkhil, kadibna geli, thuma adkhil, kadibna geli calaa laysa, laysa geli cala aljumal alaatiya. Huwa taajirun, huwa laysa bitaajirin. Huwa min alyaabaan, huwa laysa min alyaabaan, min alyaabana. Yaabaan markaasi waa xarfu ma laa yansarif, markaa kasra ma qaadanayso iyadoo xitaa uu ka hor dhacay min haddii uu ka hor dhacay, lianna kelimadani waa kelima acjamiya weeyaan, kelima acjamiya, laysat bicarabiya, carabi maaha. Inaha laysat bicarabiyatin, inaha cajamiyatun. Asayaaratu jamiilatun, gaarigani way qurux badan tahay. Haye, asayaaratu maxaa la odhanayaa? Laysat. Markaa inaad kala fahantaa loo baahan yahay. Asayaaratu waa hiya, hiya bay noqoni kartaa, hiya oo kale bay noqoni kartaa. Marka hadda hiyadii lagaagama baahna, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Asayaaratudii haddii damaa'ir damiir lagu bedelayo, waxaa lagu bedelayaabaan macnaha ka wadaa hiya baa lagu bedelini karaa. Asayaaratu, asayaaratu hee laysat bay noqonaysaa, laysa ma noqonaysaa, lianna waa mufrad mu'anath, saan bay noqonaysaa. Laysat, laysat bijamiilatin. Saasay noqonaysaa bijamiilatin. Asayaaratu laysat bijamiilatin. Anaa ghaniyun, maxaad oranaysaa? Anaa markay ka daba dhacaysa sidee bay noqonaysaa? Lastu bay noqonaysaa. Anaa lastu. Anta faqiir, anta lasta faqiir bifaqiirin. Okay, saas weeyaan. Hiya laysat bay noqonaysaa min alciraaq. Hiya laysat min alciraaq, hiya laysat min alciraaq. Naxnu adkiyaa, naxnu lasna adkiyaa. Insha Allah kaasi waa la fahmay. Ka soo soco.
Ajib can asilati alaatiya binafyi mustacmilan laysa, adigoo isticmaalaya. Amuhandisun abuuka? Aabahaa muhandis miyaa? Amudarisatun ummuk? Hooyadaa mucalimad miyaa? Marka waad ka jawaabaysaa. Kayf, sidee baad uga jawaabaysaa? Binafyi baad uga jawaabaysaa. Ajib, ka jawaab, can asilati alaatiya binafyi mustacmilan, adigoo isticmaalaya. Nafyi waa diidmo, waad soo dhigatay. Nafyi waxa weeye waa diidmo. Mustacmilan, adigoo isticmaalaya, ama beenin baa la odhan karaa. Nahyi baa diidmo ah ama in lagaa reebayo, nafyina waa beenin baa la odhan karaa. Mustacmilan, adigoo isticmaalaya, laysa adigoo isticmaalaya. Amuhandisun abuuk? Aabahaa engineer miyaa? Laa. Awalan maxaad oranaysaa horta? Maxaad ku jawaabaysaa? Laa laysa baad haddana qaadanaysaa. Laa laysa, laa laysa abi, laa laysa abi bimuhandisin, saas bay noqonaysaa, bimuhandisin. Laa laysa abi bimuhandisin, laa laysa abi bimuhandisin. Amudarisatun ummuk? Laa laysat bimudarisatin, laysat bay noqonaysaa. Atulaabun ikhwatuk? Walaalahaa oo ragga ah weeyaan. Ikhwatuka akhawaat weeyaan, gabdhuhu waa kuwan akhawaat, alif baa halkaa ku jira, waa inaad u kala fiirsataa, labadan isku mid maaha. Ikhwatun iyo akhawaat bay kala yihiin, ikhwatun iyo akhawaat. Ikhwatuka damiirkan kaafka markii raacin, ikhwatuka, akhawaatuka. Atulaabun ikhwatuka maxaad oranaysaa? Laa he maxay noqonaysaa markay badan yihiin hum ahaayeen? Laysuu bay noqonaysaa, laysuu. Amumaridaatun lasna bay noqonaysaa, lasna. Okay. Amudarisun anta, anta maxaa raaciyey? Lastu, maya, lasta. Ha, waad ka jawaabaysaa markaasi. Anaa lastu, anaa bay jawaabtu noqonaysaa marka, leanna adaa lagula hadlayaa. Amudarisun anta, adigaa lagula hadlaya, soo ma? Laa anaa lastu bay noqonaysaa, laa anaa lastu mudarisan ama bimudarisin. Laa anaa lastu mudarisan waad iska odhan kartaa, oo ba'da haddaad ka tegto mudarisan baad ka dhigaysaa, ba'da haddaad ku dartana bimudarisin baad odhanaysaa. Ajududun antum, idinku macallimiin miyaa tihiin? Laa lasnaa, laa naxnu lasnaa, ama laa lasnaa baad odhan kartaa, ama naxnu baad qaadan kartaa. Naxnu lasnaa judud, laa naxnu lasnaa bijududin ama jududan baad odhan kartaa haddaad ba'da ka tagtana. Ajadiidatun sayaaratuk? Laa laysat, laa hiya laysat ama laa laysat. Okay, laysat jadiidatan ama bijadiidatin. Kor u soco. Yuwajihu lmudarisu ilaa kuli min adulaabi asilatan yakunu jawaabuha binafyi wayuraddu calayha adulaabu mustacmilan lastu naxw waxii lamid ah. Yuwajihu lmudarisu, macalinka ayaa wuxuu soo jeedinaya likulli min adulaabi, ardayda oo dhan buu usoo jeedinayaa, asilatan buu soo jeedinayaa su-aalo, yakuunu jawaabuha, jawaabteedu ay noqonayso binnafyi, ay nafyi noqonayso, wayaruddu wuu ku celinaya calayha tulaabu, ardayduna way ugu jawaabayaan mustacmilan, iyagoo adeegsanaya lastu, su-aalo markaasi nafyi keensanaya. Amin Amrica anta, tusaale ahaan adiga oo ka yimiday Soomaaliya ayaa lagu yiri amin Afghanistan anta, amin Hindiya anta baa lagu yiri, maxaad oranaysaa? Laa ana lastu min Afghanistan. Amutazawijun, tusaale adoo guursan baa lagu yiri, amutazawijun anta? Laa ana lastu bimutazawijin waad odhanaysaa. Okay, su-aal macnaha wax aanad ahayn ba qof waa inuu lagu weydiiyo, marka waa inaad sidan aad ku jawaabto ama adigu isweydii. Haddaad waxa weye qof uu kula joogin, adaa isweydiinaya naftaada, kadibna iskaga jawaab. Amariidun anta? Ha, tusaale ahaan amucallimun anta, haddaadan macallin ahayn.
Waxaad oranaysaa markaasi ataajirun anta, adigu ganacsada miyaa tahay? Amuhandisun anta, adigu injineer miyaa tahay? Ha, marka waxaad ku jawaabaysaa laa anaa lastu aad haynaysaa. Laa anaa lastu muhandisan, laa anaa lastu mutasawijan, laa anaa lastu haddaad ba'dii raacisana bimutasawijin, bimuhandisin, laa anaa lastu bimariidin, laa anaa lastu min Amriika. Mintaad halkaa qaadanaysaa, laa anaa lastu min Amriika. Saas weeye insha Allah. Iqra' baa lagu yiri halkan, akhri baa lagu yiri almithaal, thuma adkhil inna baad gelinaysaa cala aljumal alaatiya, jumladahan soo socda inna geli baa lagu yiri. Inna lii bay noqonaysaa thalaathu akhawaatin. Inna lii waxa ii ahaaday thalaathu akhawaatin. Asluhu sidan ayay ahayd, thalaathu akhawaatin lii, macnaha liidan ayaa ahayd, ayaa asalkeeda halka dambe fadhiisan lahayd, laakiin sidan ayaa markaasi loogu hadlaa, sidan ayaa loogu hadlaa marka lagu hadlayo. Lii thalaathu akhawaat, waxaan leeyahay saddex walaalood. Inna lii, inna haddii aad ka horreysid waxay noqonaysaa inna lii waxa ii ahaaday, waad adkaynaysaa. Inna lii thalaathu akhawaatin, waxa ii ahaaday saddex gabdhood. Asluhu inna thalaathu akhawaatin lii, waxa ii ahaaday inna thalaathu, aniga waxaa markaasi saddex gabdhoodba oo walaala aba lii ii ahaaday. Asalkeedu sidan bay, macnaha lii inay halka dambe gasho ayay ahayd, laakiin sidan ayaa loogu hadlaa marka dadku Carabta ay ku hadlayaan baa laga wadaa. Laakiin markii waxa weeye sida saxda ah sidan bay ahayd baa leeyahay, inay liidu xagga dambe gasho. Okay. Halka waxaa lagu fi lfasli khamsa tulaabin judud. Fasalka waxaa ku jira shan arday oo cusub. Ha, shan arday oo cusub ayaa fasalka ku jira. Marka maxaad oranaysaa? Inna fi lfasli khamsatu tulaabin judud. Inna fi lfasli khamsa tulaabin judud. Waxaa ku jira fasalka shan arday oo markaasi cusub. Ha, inna lanaa bay noqonaysaa. Inna fi jaybi, inna fi lhindi, inna laka barqiyatun, inna lii. Alkalimaat aljadiida. Liqaa waa la kulan. Liqaa waa maxay? Waa la kulan. Jayid, jayidun wanaagsan weeyaan. Jaybun waa jeeb, juyuub waa jeebab. Nahrun anhaarun, barqiyatun barqiyaatun. Barqiya waraaqda fagiska la isku diro, waayadii la isku diri jiray. Masrifun waa bankiga weeyaan. Masaarif bunuugta weeyaan. Maktabun maktabulbariid waa boostada weeyaan, xafiiska boostada. Marka maasha Allah, cashirka halkaasuu inoogu dhammaaday, cashirkii labaad iyo kitaabkii labaad ee duruus luga alcarabiya ligayr naatiqiina biha. Insha Allah laga soo faa'iidaysta cashirada, tamaariintana ha laga soo shaqeeyo sida aan idinkaga soo waxa weeyaan shaqeynayay, aan idinku soo tiltilmaamay. Insha Allah inagoo kaashanaya ha laga soo shaqeeyo, waxa weeyaan aan laga faa'iidaysta insha Allah. Shareta iyo commentiga iyo like-tana insha Allah ku bakhaylina. Sii daaya cashirada fasaxa waxa weeye gaadhsiiya walaalihiin dadka u baahan luqadda Carabiga si ay u gaadho. Dhammaantiin khayr iyo guul baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.